Waynu ku heshiinay Boorama arrinkaas ku dhammaaday labadeedii sane ee SNM qaadatay, halkaasay ka baxdo dowlad rayida ayaa ka dambayso heshiisyo 11 beelood ay ku heshiiyeen. Waxa weeye laakiin sibay haddana systemka ugu maran tahay waxa weeye SNM, waxaana sidaa ka dhigaya oo yacno xajiin ama waxa weeye dembi ka dhigaya waxa weeye weli xog waxaa ka dhigaya rag ka mid ahaa SNM oo talada haya, rag kale oo meelaha jooga oo waxa weeye xagga dambe ka fadhiya ayaa waxay ka dhigayaan dowladnimadii feer baa loo dhinac baa loo qalloociyey SNM-nima waxa weeye wax lagu wadaa. Waana halkaa caqabadu ka jirtaa. Heshiiskii dowladnimo ee beeluhu ay ku heshiiyeen ee uu ka dhashay dastuurku ee ay ka dhasheen xeerarka ka dheegmay ee waxa weeyaan beeluhu ay ku wada joogeen baa silent ah. Waxa markaa shaqaynaya oo la wadaa ilaa manhajyadii ilaa iyo waxa weeyaan xataa gurigaagii lagugu keenayaa SNM-nimo. SNM-nimo haddii ay timaadana waxaa iyadna meesha imanaysa. Waxaa jiray jabhad horiyaa la yidhaayo reer Awdal ay lahaayeen. Waxa weeye wakti bay leedahay, taariikh bay noo leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay jabhaddaasi in ay wax badan isoo difaacday, inay isoo seef garaysay, inay igu sintay ma garanasaayey wakti amni ay igu sintay. Anigoo anna taa wata, inanka kale ee ood wadaagta aanu nahayna uu wato SNM, ayaanu isku nimidnay. Waxaanu isla garanay wax waxaa u dhexeeya, maadaama anna horyaal aanan dhigayn, isna SNM aanu dhigayn, inaanu wax noo dhexeeyo ku heshiin karnaa la dhaliyaa dhacday. Aabbayaashana way ku mahadsan yihiin inay arrinkaas sameeyaan. Dowladnimada intaa 33-kaas sannadood aynu haysanay baa ka dhalatay. Waxa weeye halkaa markay wax marayeen waxaa la imiga matalan imanaysa SNM lama diidanayn. Waxa weeye dalkii ayuu soo dagaalantay, dhiigu soo bixisay, dalkii soo gaadhsiisay maanta dowladnimadaa jirta. Laakiin haddii de waxa weeye afka lagaa gelinayo ama sanka lagaa marmariyo ama waxa weeyaan shuruucdii aan dhisanay ay shaqayn waayaan oo shuruuc kale oo SNM-nimo la keeno, macnaheedu de dadkii way kacayaan. Dadka marka halkaa waxaa ka imanaya in matalan imiga haddaan idhaahdo intaan halkaa khayryada Hargeysa istaago, waxa weeye SNM waqtigeedii way qaadatay, way dhammaysatay, waxa weeye waa boolisku way qabanayaan, way xidhayaan. Marka maaha in sidaa yacnihii ilaa heerkaa la gaadhsiiyo oo laga dhigo wax dadku ma garanaysaa ay niyadda ka nacaan oo dadka waxa weye lagu ugaadhsado. Tusaale waxaa imiga aad u soo qaadateen TPLF. TPLF wax la ammaano maaha. Waxaa jirtay TPLF waxay ku guulaysatay talada dalka, qori bay ku riday, qori bay ayay ku timiday. Waxaa la sameeyey EPRDF wax la yidhaahdo oo dhadig ahaa. Waxaana lab ka ahaa waxa weeyaan dadkii ka tirsanaa TPLF. Haddii sidaasoo kale laga wado halkaa, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado. Waa waayo SNM sidaa anigu uma qabo, taana in loogu soo tusaale qaata maaha. Waxa weeye SNM waxaa la isla gartay in taariikhda dalka ay ka leedahay halgamnimo, labadii sanana aanay soo dhaafin halkaa ku joogto. Laakiin ilaa iyo maanta hadday shaqaynayso dadka loo xidhxidhayo oo lagu ciqaabayo oo inanka aan waxa weeyaan aragtidaa qabin ee u qaba inay dadka soo gaadhsiisay dowlad nabada ay ku soo sintay in waxa weeye lagu xidho ama lagu eryado ama lagu ugaadhsado oo la yidhaahdo waxa weeyaan ha ka shaqayso Boorama oo ha ka shaqayso Laascaanood, waxa weeye niyow arrinkaasi arrin ha looga noqdaan le aniga ilamana qurux badna. Sidaasaana jirta oo xaqiiqa ah. Anugu dalkan joogaa, wax badanna waan ogahay. Waxa weeye arrinkaasi weli ma taabagelin in waxa weeyaan la suuliyo oo taariikhda uun lagu ekaysiiyo inuu ilaa hadda noolaado oo ilaa hadda ay wax shaqeeyaanna waa waxa weeye khalad baa aniga iila muuqataa. Waxaan leeyahay intaasaan kusoo koobaya.
Maxaa khalad maxaa khalad kula muuqda bigayso? Maxaa khalad kula muuqda?
Walaal, waxaa iila muuqda eeg.
Haddii SNM-nimo wax lagu qabanayo, lagu dilayo, lagu xidhayo, waxa weeye ninkuna uu leeyahay lagu ololaynayo anaa SNM
Yaa
qof.
Yaa la dilay? Yaa la dilay, Bigaysow? Yaa la dilay? Yaa la xidhay? Ma SNM jabhad la yidhaha baa jirto imika oo Somaliland joogto oo waxa weeyaan aynu ognahay oo sharciyad haysato oo ciday doonto waxa weeyaan waxay doonto ku samayn karta.
Waxa maya, jabhadi ma jirto, laakiin waxaa jiray rag ka soo tirsanaa, dad ka soo ka mid ahaa jabhadaasi oo
Laakiin inuu qofku ka tirsanaado ma dembi baa Inaad jabhad SNM la odhan jiray oo
May. May maaha. May maaha inuu inuu igu waxa weeye igu dhibaateeyo, qasab ku qaado baa dembiya.
Imika halkaa sare waxa saaran Sheekh Cali Jawhar, dee waa sheekhulbeledkii Somaliland oo dhan, welibana waxa weeyaan waa nin weyn oo muxtarima oo reer Boorama, dib u heshiisiintii iyo arrimihii Somaliland dib loogu aasaasayey waxa weeyaan dowladnimadeeda qayb weyn buu ka qaatay. Ninkaasi odaygii wuxuu ka sheekeynayaa ha sameecadaada yara xidho. Wuxuu ka sheekeynayaa Somaliland sidii nacamtii dadka reconciliation qurux badan loogu sameeyey ee nabadda loo dhaliyey. Marka bal arrinta Sheekh Cali Jawhar inaad dhegeysatay baan filayaa. Dee wax isbedelayna ma hayno meel SNM ay dadka ku khasbayso in taariikhda SNM la qaato amba uu qofku taariikhda SNM ku gowracan yahay, dee ma hayno. Laakiin waxaynu haynaa fikir dimuqraadiya inaynu qaadanay, xisbiya qaadanay, multi party system ah, musharaxiin aynu leenahay oo gobollada Somaliland oo dhan ka wada socda. Arrimahaasaynu qaadanay. Marka halkan fikirka SNM dadka lagu khasba ee lagu jujuubo ee la yidhaahdo amba taariikhda SNM barta, anigu xitaa ma ogi inay manhajka Somaliland ku jirtaba, because of anigu markii aan taariikhda Somaliland dhiganayay igumay jirin, laguma darin taariikhda SNM laguma darin, bale waxaaba ku jirta taariikho kale oo amba daraawiishtii amba wixii kasii horreeyey amba gobonimo doonkii. Laakiin bal halkaa Bigaysow dib ugu noqo, waxaad sheegtaa halkan dee SNM dadka lagu khasbaayo. Macnaha anigu waxaan aaminsanahay uun dee xitaa haddii qofku ku idhaahdo SNM maadaamay jabhad ahayd oo joojisay genocide dad ku socday oo dad la xasuuqayey, dee in la respect gareeyo oo la ixtiraamo iyada laftarkeeda, aan dee magaceedii sidan imika loo wadwado aan loo wadwadin oo dad aan reer Somaliland ba ahayn ay ka dhigayaan SNM jabhad dad laysay, oo si ay dadka reer Somaliland isugu diraan ay ka dhigaan qaybo ka mid a Somaliland inay SNM victim u yihiin, si ay u qariyaan Somaliland dadkii reer Sheekh Isxaaq ee lagu laayay oo iyaga victimnimadoodii ay ugu daboolaan, laakiin ay ka dhigayaan oo keliyaata inay SNM dad kale oo reer Somaliland la laysay. Arrintaas adigu xageed ka istaagaysaa, Bigayso?
Walaal, waxaan ku horeynayaa horta taa manhajka SNM labada
Oo welibana lasoo fadhfadhayo dee wixii Somaliland ay kasoo heshiisay.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku dambayn doonaa. Walaal, waxa weeye manhajka Somaliland waa ku jirtaa, waa lagu daray, waxaa lagu daray waqtigii Siiraanyo 2014-kii, 15-kii meelahaasay ahayd. Dood badan baa ka dhalatay, muranaa ka dhashay, dad baa loo xidhxidhay, dad baa xil ku waayey. Gobolka Awdal oo kale caqabad aad u ballaadhan waxa weeye markii dambe mas'uuliyiintu way ka hadleen. Waanay ku jirtaa. Laascaanood oo kale muran baa ka dhashay iyadana sidii oo kale. Waxa weeye markaa inay waxay ahayd lagu soo daro Horyaal, in lagu soo daray ahayd jabhadii Horyaal. Haddiiba SNM ay waxa weeye ku soo biirtay manhajka waxbarashada, inay kusoo biirtay ahayd jabhadii Horyaalna, waayo dee aan isla laaqana waxay ka timid markaa dee dadkii talada markaa hayay bay ka timiday. Waana ta aan sheegaya een leeyahay waxa weeye waqtigaana Siiraan yahayay oo guddoomiyihii SNM ahaaba madaxweyne ka ahaa Somaliland, isagaana kusoo daray. Yacni waa markaan kuleeyahay systemkii waxa ku maran SNM baa ku maran dowladnimada, weli waxaa xanibasa oo hortaagan SNM nima xanibasa. Markaan kuleeyahay waxa weeye waa markaasoo kale ku darso waxa weeye madaxweynaha, Madaxweyne Muuse Biixi oo imika talada haya laftiisu waxa wax ku dhibaateeyaa ama wax lagu waxa weeye kala fogeeyaa amaba au wax kaga ritaa cidda la tartamaysa SNM nimo.
Waana wax maanta laga wada dheragsan yahay. Bal waxaabaad aragtaa mararka qaar lagaga ololaynayo waxa weeye Awdal Borama, oo aragti kale iyadu markaa aan ka qabno markaan nahay reer Borama, SNM in lagu ololeeyo oo Borama dhexdeeda lagaga ololeeyo waa laga kala dareeraa arrinkaa. Qofkaasunbu ku koobnaada annagu sidaan u qabno.
Laakiin Bigaysow, inay taariikhdiisa isaga ugu jirto oo qofka imika masalan oo kale haddaad jabhadda aad sheegaysay Hormuud oo kale aad ka mid ahayd,
Horyaal, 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 Hormuud maaha.
Horyaal oo kale aad adigu ku jirtay, inay taariikhdaada kuu gasho, backgroundkaaga ku darsato, maxaa dhiboo ku jira?
Waxa eeg, marna waa taariikh iyo background aan leeyahay oo aniga ii gaara, marna waa mar shuruucda lagu darayo oo dastuurkii iyo qawaaniintii lagu soo darayo, sidaa imiga ka muuqata SNM oo kale. Waxaan leeyahay xuquuqda SNM ay ku heshay dastuurka Horyaalna ha ka hesho. Eeg, waa taata la isku haystaa. Ma ogola February inaan xuso, miyaa la ogolyahay? Afarteeda 4 February miyaa la ogolyahay inaan imiga xuso? Lama ogola, waa xadhig, dad badan baa lagu xidhxidhay. Marka eeg, yacni sidaasoo kale waxaana ay ahayd heshiis baa ka horreeyey oo yidhi 4ta February inaan la xusin, SNMna waxa weeye aan magaranaysaay iyadna dowladnimo iyo maamul iyo waxaas aan la keenin. Labaduba aynu isku tuurno taariikhoodana, Awdalayna dhinacaaga u hayso, waxa weeye Hargeysayna dhankaaga u hayso. Taynu ka tashanay, waana tuu Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar sheegay.
Laakiin Maya, waxa weeyaan waan iswaraysanaynaa Bigaysow, dhibaata ma jirto. 4ta February, 4ta February iminka masalan oo kale tusaalaad usoo qaadato, waxaa tiri 4ta February in la xuso. 4ta February arrintaas waxaad sheegaysaa inaad victim u ahayd.